Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada ee aad kala socotaan mar walba aan isdhehayno waxyaalo ay xiiseeyaan ummadda ayaa soo dayn kartaan oo aad ka hadli kartaan. Sidaad ogtihiinba, beryahan arrimaha ka socda Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jubbaland, waad ogtihiin kolley in dhibaatooyinka dhaceen oo hore aan uga hadalna, xataa in muxuu ahatay Somaliland Yuhuuddu dhahday waan aqoonsanay, oo hadda loo wada socdo Laascaanood, oo wasiirada hadda wiigan ay tageen Laascaanood, oo muxuu ahatay madaxweynaha federaalkana wuxuu tagayaa Laascaanood la leeyahay. Sidaad la wada socotaanba, waa dhibaato iyo xaalad ayaa kasoo cusboonaatay oo muxuu ahatay la buriyey, in la buriyey, la ceeriyey Imaaraadka, oo ay dowladdu wasiirada intay shireen ay ku dhawaaqeen inay wixii hore ay iskula heshiis kasto ay isla saxiixdeen, ay hore u saxiixdeen, in la laalay oo la diiday oo heshiiskaas uuna soconaynin, muddona loo qabtay inay kaga baxaan gebi ahaan dalka Soomaaliya iyo arrimahaas wixii kasoo cusboonaaday. Marka inay Somaliland Yuhuuddu raacdo horta waa wax laga xumaado oo dad adduunka cadow ku ah ee walaalahaaga Falastiin saasuu gelayaan inaad tiraahdo anigu waan raacsanahay. Teeda kalena Ibrahim Accord oo la wada ogyahay in ummadda la raba in diinta Islaamka looga bixiyo. Ibrahim Accordigu waxa weeyaan in diinta Muslimka lagu xakameeyo ayaa la rabaa, oo marna Yahuudda muxuu ahaytay iyo Kirishtaanka iyo kulli iska mid waaye, Nebi Ibraahimaan ka wada imaanay, oo waxa dhan dhexdhexaad ha laga dhigo oo Yahuudda naceybkeeda hala joojiyo iyo afaarahaas inuu yahay qof walba wuu ka dheregsan yahay Ibrahim Accordiga. Marka waa dhibaato weyn inuu Ciro intuu baxo uu Ibrahim Accordiga soo saxiixo oo muxuu ahatay Dubeyba wadamad badan oo muslimiin ah ku jiraan, sida Baxriin iyo Dubey iyo sidaan umalaynayo Imaaraadka Carabta aan dhehe. Marka dhibaato weyn ayaa meeshan ka jirta. Anigu siday ila tahayna Laascaanood in la tago oo haddana muxuu ahaytay haddii la tago dadkaas in loo tago mar horeyba ahayd, oo madaxweynaha Firdhiye la caleema saaro mar horey ahayd, laakiin Xasan muuna sameynin, hadduu u socdaa. Marka waxyaalo badan oo qasan ayaa jira. Dowladda federaalka ee iyaduna ma ahan qof muxuu ahaytay dhulalkii laysku qabsado waa la ogaa, siduu Xasan waxyeelayo waa la ogaa, hogaamiye kooxeedyadan iyo waxaan oo dhan aan iswada fahmaynin kuwa gobolada u taliya waa la ogaa, Axmed Madoobe iyo Dani meeshay taagan yihiin. Dhibaato ayaa taagan. Aniga ka Fiida ahaan waan falaqayn doonaa caawa. Waxaa qadka igugu jirta Isku Filan. Cawada Dalsan way naga maqan tahay, anigay Isku Filanaanahay. Waxaanan jeclahay inaan soo dhaweeyo hadda oo barnaamijka isla falaqayn doonaa Isku Filan. Isku Filan, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo aalaaba barnaamijka isku soo dabrida oona noo furta programka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan ka hadashay xaaladda hadda taagan iyo jawiga hadda taagan iyo waxyaalaha isku qariban. Markii aan kala qaadno, adaa hadalkiiba bilaabay. Horta aqoonsiga oo la aqoonsaday oo Yuhuudda ay aqoonsatay Somaliland, oo ayagana aad ay ugu farxeen. Su-aasha meesha taalan, Fiida, oo isweydiinta mudan waxay tahay, waan ognahay adigaaba sheegaba hadda saxiix oo soo saxeexa Erro in macnaha ay diinta iyo waxaas inay qasaan waxa ay rabaan ama ay damacsan yihiin Yuhuudda. Waa la ogyaha waxa ay ka damacsan tahay inay meesha saldhid ka dhigato, inay diinta qaribto. Laakiin ciddan madaxweynahan waxa uu asaga ka helayo ama faa'iidada oo ka helayo oo aan ka ahayn waana la aqoonsaday. Markii aa wareysato dadka siyaasadda u dhunduleelo iyo dadka madaxda ama dadka shicibka iyo dadka oo aragtida u saaxiibka ah, waxaa moodaa inay maaragtay ay leeyihiin annaga maxaa naga galay, waa nala aqoonsaday, aqoonsigii inuu macnaha meel xun ka galay, kelmadaas un keliya ay leeyihiin. Laakiin isku soo duuduubo, siyaasaddii sida kale ayay u rogantay. Marka waxaa meeshaas ka caddaaday in ayaga naftirkooda dabada laga riixaayo kuwaan Israa'iil, dowladda Imaaraadka inay gadaalka huwan tahay arrinta iyaga wado. Taas marka maxay dhalisay?
In Soomaaliya programkaasna waxaan filaa inaa adinka qabanqaabiseen oo aad ka hadasheen, laakiin tusaale ahaan macnaha waxaa ugu soo qaatay hadda in ayaga ay gadaal ka wado, ay gadaal ka riixayso.
Haa, waaba sidaas.
Marka Somaliland waxaad moodaa, ha, Somaliland waxaad moodaa inaysan ogeyn danta ay ka leedahay. Ilaan qofka waxaa la rabaa wixii qofkan waa ku aqoonsada danta uu kaa leeyahay, waxa oo wata ninkan waa loogayaa Yuhuudda, laakiin ayaga barnaamijka maxay faa'iidada ay ka helayaan ilaa hadda ma sheegi karaan.
Waa sax. Taas waa sax, waa kugu raacsanahay, laakiin dhibta taagana haddana waxay tahay in koonfurtan ayadoo maskaxdaa la dejiyaa, maskaxdaa laga shaqaysiiyaa. Hadda Soomaaliya waa laysku wadaaya la leeyahay, Jubbaland iyo meeshay kala taagan yihiin iyo Puntland iyo dowladda dhexe waad la socotaa. Waagii madaxweynihii hore saarnaa Farmaajona siday ahayd oo Jubbaland iyo markasta way kasoo horjeestaan. Marka waxba laga qaban maayo. Odayaashan kulli iswada yaqaano, ama Xasan Sheikh ha noqoto, ama Axmed Madoobe ha noqdo, ama Deni ha noqdo, ama kan Somaliland xataa ku darciraha, kulligood ha noqdaano. Dadkan wejiyadan aan u baranahay, aan u baranay, iyadoon meesha laga qaadin ee dantooda keliya meesha ka fiiriyaan iyo cid ay wax ka qaadan karaan ka fiiriyaan, haddaanan layska qabanin, Soomaaliya sidaasay weligeed ahaanaysaa, mana wada joogayso. Anigu saasay iga tahay. Tan labaad waxay ila tahay Soomaaliya inay muxuu ahay toy Somaliland ee Yahuud maanta ay aqoonsato yaa kalifay? Waxaa kaliftay dowladda dhexe. Ile wadahadalka waqti horaa la baabi'iyey, wax walba waa la baabi'iyey. Maxaa u baahantihiin lama dhaho. War iska daa Somaliland haba iska baxdee, maba kuwaan joogaba aan luga muxuu ahay tay oo aanan dirita u taagnin oo ayagaba caraysan, sababtoo ah haddii muxuu ahay tay wax walbaba oo musuq maasuq ay noqoto iyo dhibaato iyo muxuu ahay tay saan Soomaali kuma noqo. In dhalinyaro meesha loo dhiibo, wejiyadan la bedelo, musuq maasuqa la bedelo. Hadda camal waxaa la yiri muxuu ahay tay xisbiyaala la shirinaya, doorasho qof iyo codaa la qabanaa. Qof iyo codkii ma soconin. Muxuu ahay tay Dalsan waxaa ka tirsaneed oo programka inagula jirta reediyowga baraarujinta bulshada, waad ogtahay, isku filanay wax meeshaas kasoo naasa cadaada. Xasan Shiiqiya meeshiisa ku wada shubtay, xisbigiisa GBS mu ahay a loogu wada shubay oo qalad dhacay ay ahayd in la xisaabiyaa la yiri. Way dacwoodeen, cidu warka ma qorin. Marka ma waxaasaa muxuu ahatay lagu wada noolaa karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Fiidoy, adaa hadalka ku watee, inta hadda aa ka dhawaajisay waxay u eg tahay in wadanka dhan qasan yahay. You know why? Maxaa sababaya mataqaanaa? Doorashada dhinacay ka socotaa. Goboleedyadii maan leeyahay, dowlad goboleedyadiina dhinacay wax ka qasayaan, doorashada dhinacay ka socotaa, wadankii ma degano.
Horta Doorasho oo aan loo dhammayn ee goboladaba aan ka qabsoonaynin ee magaalada Muqdisho keliya ka qabsoomayso, hadda wax oo muxuu ahatay caqliga galaa jira, ma fahantay? Waxaana caqliga gelin maba layska dhaadhacsiiyo sideeda banaan. Hadday doorasho dhacayso, waa inaad gobolada u sheegtaa, hal maalin la wada qabtaa, deegaanka wixii la wada doortaa, arrimaha la wada doortaa oo la wada ilaaliyaa oo la wada ogyahay. Guddiga oo dowladda dhexdeeda ah waa dad banaanka ka ah oo guddi oo guddi inaad u bixiso oo doorashooyinka waaye oo xul iyo xalaal ah, laakiin meeshaan ma aha wax xor iyo xalaala ma jiraan.
Maya, arrin kaloo muhiim ah. Maya, arrin kaloo muhiimna waa ka dhawaajisay. Arrinkaas kaloo muhiimka ah kugu raacsanaya waxaa waaye wejiyadan soo noqnoqonaya, Axmed Madoobe iyo kuwaan hadda oo doorashada goboleedyada maalin walba taagan, dowladda dhexe oo xukunto mar walba maxaa loo waayaa? Ilaan dowladda annaga hadda waddankaanan ku nool nahay oo dowlad le Britania waa aragtay, because markay dowlad goboleedyo la doorto, dowladda dhexe oo xukunta waa in iyada la hoos imaadaa. Haddii dibadda laga imaanayo oo Imaaraad cidday rabtaba ha imaato, in ayaga lala shiro, Madoobe Imaaraad la shirto, maxaa keeni karaa leedahay Deeq? Waa in dowladda keliya lala shiraa. Haddii dowladda wax la siinayna, dowladda wax la siiyaa oo dadkan kale ay dowladda hoos imaadaan. Ma is leedahay marka dowladda naftirkeeda dadkan kalena waa dowlad gooni ah, maalin walbaba gooni loola shiraayo? Maxaa kalifay inay Imaaraadka maalin walbaba mid walbaba kooxeed ay lacag siiso?
Waxaa kalifay Dowladda dhexe ee aad sheegaysa ayaa u saxiixda meel walba in lala kulmi karo, sababtoo saas haddayna saxiixin lama samayn karo. Ila dowladda dhexaba gurigeeday raadsanaysa, meelahay socotay. Ma xasuusataa ayaantii muxuu ahatay sanadihii uu madaxweyne Farmaajo haayay?
Uu arkay iyadoon cidno kale arkin ayuu arkay. Muxuu ahatay dadkaas wuu baaray oo lacaguu ku qabtay. Waxay doonaanay soo dejisa jireen, cidnama baarta. Hadda wixii uu ku qabtay wuu buriyey, lacagtiiyuu ka qaaday, bangiguu ku aruuriyey. Maalinta Xasan Sheikh la doortay iyo Rooble oo meeshata ayagaa bangiga tageen oo adduunyada dhan laga soo deeyey, ayagoo reerkii lacagtooda siinaya. In yaroo laga siiyey ayay lacagtii dhan inay siiyaan ku gateen. Marka waxaas camal wax qurux badan ma aha. Xasan Sheekh ninka ku qudbeynayo ahaa, haddaa gadaal ka dhegaysato waa arkaysaa. Maxaa Imaaraadka loo burinayaa oo noo dhisay saana oo noo dhisay saana? Maantana asagaa buriyey, sababtoo waxa waaye dhibaato. Haddana Imaaraadkaas inaad maqashay in kale ma ogiye, nin booliisa oo booliiskeeda ugu sareeya ah waxaa dhahay waxaan ka haynaa cajalaad anshax xumo ah qaar ka mid ah madaxda.
Waa maqlay, waa maqlay.
Markii Dubay idin nila dejinayay Imaaraadka ee nila soo dhawey jiray, kaamira niigu xirnaayeen. Waxyaalaha aad samayseenna caalamka waa la qaybsan karnaa, ma fahmi? I hope inay la qaybsadaan, sababtoo waxa waaye meeshaan musuq maasuq aana dhammaanaynin, dhibaatooyin aana dhammaanaynin. Hadda ninkii Yemen kasoo orday ee meeshaan kusoo xirtay oo ay Imaaraadka ka dhoofiyeen, meeshooda ay geeyeen, Imaaraadka geeyeen, waa wuu la ogaayaa la dhahay Xasan Sheekh. Dadkaana carab kale loogu sheekeynaa ma ogiye. Marka dadkan wejiyada xun leh in wejigooda layska hordheeciyo oo cid walba keeda ay u sabcinaysa intaa layska daayo. Nimankan meesha ama Axmed Madoobe ha noqdo ama Daniga ha noqdo ama kan kale ha noqdo, inayna iimaan lahayn waxaa ku fahmay markay wax kale arkaanna way isla jirsanayaan, marka kale way kala furanayaan. Dad mawaadiilaba maba ahanba sidooda banaan. Soomaaliya hadday rabto tan haysato inay ka baxdo, inay ka baxdo tan haysata hadday doonayso, dadkan wejiyadooda ha iska buriyaan. Dadkan shaksiyad ma leheeda, shaksiyadooda ha gubatay, inay iska bixiyaan waaye dadkan.
Waa arrin aad u muhiimsan. Waxaan u baahannahay strong leadership oo danaha Soomaaliyana ka fekerayo. Horena waa uga hadalnay barnaamijyo badan,
Annaga sanad ka hor ayaa, haddaad xasuusta, Isku Filanay uu bilowday programkan reediyoga baraarujinta bulshada Juulaydan, Juulaydii ka horeysay. Wixii aan ku furi jirnayna waxay ahayd haddaan Soomaaliya ay siday ku socoto, ay dadkan saaran yihiin, ay Xalano looga buuxa, ay saan kusii socoto, Somaliland way baxaysaa, Puntland way baxaysaa, Jubbaland way baxaysaa. Mar hore, mar hore ayaanu dhahnaa annagu. Warkii ayaa maanta imaaday oo maanta socda. Haddii aan ma ahan bahashu dowlad hebelaana hujuuntay iyo hebelaana hujuumay iyo Laascaanood hala tago iyo inta halaga ordo iyo, laakiin musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo dadkan wejiyada badan leh ee 1990ga ilaa iyo hadda inta ka dhexle ayaga uun ordayaan ee qof kale aan la cararaynin, dadkan inay iska qabtaan dadka Soomaaliyeed ee dad dhalinyaro ee lagu bedelo, 4.5 kan la bedelo, waxaanoo dhan la bedelo, qurunka iyo qajaabiirta la bedelo, jareer weyne aan la dooranaynin la bedelo, cid walba aan dowladnimada iska dhex arkin la bedelo, ee dowladnimada Soomaaliyeed ee cid walba sharafteeda iyo wanaageeda cid cid ka horeysa malaha. Bin aadanaa nahay, dad wada muslimiinahaa nahay. In meesha layswada taago ee cid walbo muxuu ahayto la doorto ay meesha kursi ku leedahay waa wax cad waaye. Intay arrimahan ay jiraan ee gaalka kuu soo sameeyey 4.5ka ee walaalkaa yes ee madaxa uga istaag ay jirto, wax toosaya male. Waxaan arkaya warbaahina hadda ku nuunuuxsanaya oo ka hadlaya, laakiin annagaa cid walba kaga horeynay. Sidaan uga hadalna cid bini aadana oo uga hadasha oo Soomaaliyeed ma jirto. War hooy Soomaaliyey, waxa layskula haro oo annaga intaasaan baraarujin bulshada idin wadnay, waxba idinkama helno, waxba muxuu ahaytay like idinkama helno, share idinkama helno, waxba idinkama helno. Annaga dad naftooda u shaqaystaan nahay, laakiin waa ummadaada wax u qabo ayay naga tahay. Dadka Soomaaliyeed waa inay shiraan, ay ayagu shirweyne dalbadaan, ay ayagu fariistaan, ay aayahooda ka tashadaan, ay dadka dhalinyarada ah ay saaraan meeshaan ee la jaalan jalgaray karto oo la jaan qaadi karto adduunyada waxa ka socda. Nan odayaal maskaxdu fariisat.
Waa sax, in badanna waa baraarujinay barnaamijyadana, saa sheegto horaan uga hadalnay. Marka waxaan filaa shacabka ka ahaan dhalinyarada inay mudaaharaadaan, inay waxaan ka hadlaan, in oo maaragtay generation cusub aan aragno, dad cusub masraxa aan ku aragno siyaasadda. Wejiyadaan ugu soo noqnoqdeenna saa sheegtay inay meesha ka baxaan waaye. Aragti cusub iyo dad cusub ayaan u baahannahay.
Taas ayaan u baahannahay. Dhammaan dhegaystayaal, haddana waxaynu taagannahay guntii iyo gabagabadii. Hal iyo laba ku darso, Isku Filanay, inta aanan ka bixin.
Wixii hadal adaa sheegay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha nagu xiran Raadiyaha Baraarujinta Bulshada. Aalaaba annaga waktigeena oo qaali aan usoo hornaa, waxaan u dadaalaynaa in wadankeena nabadgelyo aan helno, dowlad asaxna aan helno, shacabka iyo dhalinyaradana ay maaragta kacaan, ka mudaaharaadaan waxyaalaha soo socda waa ujeediin. Annagana waxaa waaye waa soo soconnaa. Marka intaas tii annaga volunteerana mar walba waa idiin shaqeynaa. Marka like-ka, share-ka noogu dadaala.
Iyo subscribe-ta intaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Isku Filan. Dadweynaha Soomaaliyeed oo halkaad aad naga dhageysanaysaan waa Reediyoga Baraarujinta Bulshada. Inta aan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.